Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu wararkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii Somaliland ee la keenay Muqdisho oo maanta laga dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maxaabiistan diyaarad gaar ah ka saartay magaalada Muqdisho una dirtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo inta maxaabiistaasi laga dejinayay garoonka Hargeysa amar dul dhigtay shaqaalaha garoonka magaalada Hargeysa. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ku aadan qaabka maxaabiistaasi looga dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Cirro oo fashilmay qorshaheedii ahaa in dowladda Soomaaliya aysan kala gorgortamaynin arrinta maxaabiista. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeeyey, yaa ka dambeeyeen maxaabiistaasi Hargeysa la geeyo, gacan intee leeg ayay ku lahayd xukuumadda madaxweyne Cirro iyo salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Waa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey maxaabiistan, qaabkii looga waday Muqdisho iyo sidii lagu geeyey magaalada Hargeysa oo xogo cusub laga helay. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo sheegtay in ciidamo ay u soo direyso koonfurta Soomaaliya, xilli maanta Siciid Deni oo ah hogaamiyaha Puntland ciidamo nuucooda aan hore loo arag uu tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Haddaba warka Puntland ee ah in uu koonfurta Soomaaliya ciidamo u soo diri doono ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo guux xoogan uu ka dhashay. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaano wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey xogo cusub oo ka soo baxayo maxaabiistii Somaliland oo maanta laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaasina la geeyey magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa ku waramaya in goor dhaweyte halkaasi ay ka degatay diyaarad sida maxaabiistii SSC Khaatumo ay ka qabatay Somaliland, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ku sugnaa habeenadii ugu dambeeyey. Arrinta maxaabiistan oo doodeedu heerar kala duwan ay soo martay ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay kal hore ay sheegtay inaysan kala hadli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse arrintan ay u mari doonto hay'adaha caalamiga ee arrimaha maxaabiista qaabilsan. Balse arrintaasi meesha waa ay ka baxday oo dhinacyada waa ay ka wada xaajoodeen arrinta maxaabiista, waxaana ay Somaliland ay ogolaatay in maxaabiistaasi laga dejiyo magaalada Hargeysa. Xogtan helna ayaa sheegayso in ka hor inta diyaaradda maxaabiistan sida aysan caga dhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, in Somaliland ay soo saartay awaamir culculus oo ku wajahan garoonka, waxaana dhammaan shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee aagga garoonka ka agdhow la amray inaanaan wax taleefan ah iyo kaamirado aan lala geli karin garoonka si aan loo arag muuqaalka maxaabiista markay kasoo deganayaan garoonka diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa lagu macneeyey inay tahay mid ay xukuumadda Cirro ay ku dabooleyso in maxaabiista Hargeysa la geeyey iyo iyagoo calanka buluugga u huwan yahay inay qabtaan kaamiraduhu, taa oo ay u aragto xukuumadda Hargeysa in dharbaaxo kulul ay ku tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maxaabiistan kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho iyadoo ka keentay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii maamulka SSC Khaatumo ay ku wareejiyeen maxaabiistan oo tiradoodu ay gaarayaan 25 maxbuus oo ay ku jiraan kuwo xaalado kala duwan wajahayo. Qaarkood ayaa dhaawacyo ah, halka kuwo kaleetana xaalado caafimaad ay ku wajaheen intii ay ku jireen xabsiyada magaalada Laascaanood. Balse ugu dambeyntii Muqdisho ayaa la keenay, Muqdishona diyaarad ayaa laga sii saaray, waxaana la geeyey magaalada Hargeysa maanta, sida aanu ku helnay xogihii ugu dambeeyey. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya qaabka maxaabiistan looga waday Muqdisho islamarkaasina loo geeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xogahaanu helnay ayaa sheegaya in arrintan salaadiin dhaqan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada xaajoonayeen, islamarkaasina xukuumadda Cirro ay isaga dhex baxday salaadiinta dhaqanka oo ay howshan ay u deysay, taasi oo markaasi fududeysay in xukuumadda Cirro ay ogolaato in maxaabiistaas la geeyo magaalada Hargeysa. Salaadiinta dhaqanka oo howsha dhameeyey ayaa waxa ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in si nabada loo geeyo magaalada Hargeysa ee Somaliland maxaabiistan oo maamulka Somaliland lagaga qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sool, halka maamulkaas uu ku andacoonayo in maxaabiistan aysan ahayn kuwo dagaal lagu qabtay oo ay yihiin dad xoolo dhaqata ah oo ay afduubatay maamulka Khaatumo. Haddaba isku soo wada duube, maanta ugu dambeyn maxaabiistaas Hargeysa ayaa la geeyey, iyaga oo si weyn markaasi u faraxsan ayay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa. Arrimaha hadalheynta gaarka ah abuurayo ayaa waxaa ka mid ah In Somaliland oo mar hore ka carootay maxaabiistan iyagoo calanka buluuga wato in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, ayaa ay xogtu sheegaysaa in mar kale calankii lagu keenay Muqdisho ee Laascaanood lagaga keenay in lagu celiyey oo iyaga oo wata ay ka degeen magaalada Hargeysa. Haddaba in maxaabiistan la geeyo Hargeysa ayaa bog cusub u furi karto galka maxaabiista ee dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana tani ay ku soo aadeysaa iyadoo warar soo baxayay ay sheegayeen in maalinimadii Jimcihii shalay ahayd Somaliland ay sii deysay xubin ka mid ah maxaabiista ay ka haysay dhinaca SSC Khaatumo oo xaalad caafimaad oo aada u daran ay soo wajahday. Haddaba ilaa iyo hadda inta la ogyahay dhinacyada maxaabiista ay wareejiyeen waxaa u badan kuwo xaaladoodu ay aada u daran tahay, islamarkaasina ay midba uu ka baqay in xabsigiisu uu ku geeriyoodo maxbuusta ay ama maxaabiista ay dhinacyadu ay hayeen. Isku soo wada duubee, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal badan ku bixisay in dhinacyadu ay bilaabaan ama ay u bilaabato maxaabiis isweydaarsi, waanay bilaabatay iyadoo la rajeynayay in tani ay dhabo cusub u noqoto, iyadoo la rajeynayay in tani ay dhabo iyadoo la rajeynayay in tani ay dhabo cusub u noqoto wadahadallada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Khaatumo waxaa dhex maray dagaal culus oo wax ka badan hal sano socday, waxaana dagaaladaasi ay sababeen in dhinacyadu maxaabiis ay kala qabsadaan, taasi oo marka dambe ay ka dhalatay in Khaatumo ay ka go'do Somaliland, islamarkaasina ay noqoto maamul madax bannaan oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Isku soo wada duubee, tallaabada maanta dad badan waxay ku macneynayaan marka dhinaca siyaasadda la fiiriyo in xukuumadda Hargeysa ay tahay dharbaaxo kulul oo ku dhacday. Dadka dhalisan xukuumadda Ciro ayaa la yaaban waxa soconayo. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in koonfurta Soomaaliya uu u soo diri doono, sida uu hadal u dhigay, ciidan la dagaalama Al-Shabaab, kadib markii ciidamo cusub oo tababarkoodu uu sareeyo maanta uu u soo xidhay tababar sare oo ay qaateen, kuwaasi oo u dagaalamayo xureynta deegaanada maamulka ee Puntland ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xooggan uu haatan kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujiyey dabacsanaan xoog leh kadib markii khudbad uu maanta ka jeediyey magaalada Boosaaso uu kaga hadlay amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xirayay ciidamo si gaara loo tababaray oo ka tirsan BMBF ta Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana uu sheegay inay soo afjarayaan. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in marka uu soo dhammaado howlgallada hadda ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay bilaaban doonaan howlgallo kale oo xooggan, kaasi oo markaasi lagu gaarayo aagaga buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Howlgallada Hilaac ee Calmiskaad waxaa xigi doono howlgallada Onkod ee Calmadow, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xidhay ciidamo si gaara loo tababaray oo ka tirsan BMBF ta. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya, isagoo xusay in Puntland marka ay soo dhameyso howlgallada ay hadda ay ka wado deegaanadeeda ay islamarkaasina ay ka gacan sareyso kooxaha argagixisada ee Daacish, in aysan indhaha ka fiirsan doonin dagaalka Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ay ciidamo ay usoo diri doonaan koonfurta si ay uga qayb noqdaan dagaalka socdo. Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay qayb ay ka tahay Soomaaliya, islamarkaasina ay qaadan doonaan kaalintooda kaga aadan amniga iyo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada. Puntland markii ay howlgallada amnigeedu ay dhammaystirto, gacantana ay markaasi ay ku dhigto dhammaan deegaanada, gacnaha ma laaban doonto. Tan Soomaaliyana iyadu tallaabo ayay ka qaadi doontaa oo waxa ay Puntland ay ka qayb noqon doontaa dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee AS, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dowladda dhexe ee waddo guluf culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda inta badan gobollada dalka. Dagaalka ayaa haatan sii xoogeysanayo kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay xoogga ay soo saareen gobollada Shabeellooyinka, iyaga oo la wareegay deegaano hore looga xoreeyey. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo dagaal, waxaana sidoo kale muran uu ka taagan yahay hanaanka doorashada ee dalka oo si weyn la isugu hayo. Guud ahaana wararkeena waa naga intaa milacena wararkan intaynu ku kulmi doono nabadgelyo. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube-ka, muuqaalka like dheh, aragtidaada wax dhisaysana qaybta hoose ee faallada dadweynaha noogu reeb. Nabadgelyo.